Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu sagootinayay islamarkaana shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey shan arday oo ka mid ah ardaydii ugu sarraysay imtixaanaadka shahaadiga oo wax ka barta dugsiyada sare ee Guutaale ee ku yaala magaalada Caynaba. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Guutaale iyo weliba arday kale oo wax ka barata dugsiyada Wadaamo Goyo Oog. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay maamulka, macalimiinta dugsiga sare ee Guutaale, waxayna hambalyo u direen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Guutaale oo ka mid ahaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka dhacay dalka.
Waxaa guusha horta ka weyneyd duruuf ayaa timi oo 4-taa bilood keentay. Duruufta keentay waxay ahayd gaadhi. Nasiib wanaag, anigoo macallimiintii markaa joogtay, sideeddii macallina meesha ku hadhay ugu da'yaraa, ayaa macallimiintii ii qariyeen habeen intay isu tageen. Waxay dhaheen, "Farxaan baan u dhibanaa meesha."
Waxa weeyaan annagu waxaanu hayn ardaydii waxa weeyaan sanadkan maanta ka baxday Guutaale Secondary School. Waa Maxamuud Maxamed Aadan, arday ka mid a ardayda ka baxday Guutaale Secondary School. Ilaah baa mahad leh, madashaa sharaf leh, nebigaa nuur leh, idinkaa milgiya maamuus leh. Nagama dhigin kuwa ay dayacanto ducadoodii daahirka iyo baadinkaba ahayd, dadaalkoodii, danaynta duruustoodii iyo sida oo kale isdabayaacoodii.
Iyo qadarinta leh, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda gobolka ka baxday meelay wada joogaanba, sida sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leh ee ay gobolkoodii guusha ugu soo hooyeen, ee ay gobolkoodii sare ugu qaadeen, ee ay gobolkoodii uga muujiyeen gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Muhiimadda aynu meeshan iskugu nimi waxay ahayd inaynu uga mahad celinno ardayda gobolka Saraar ee kaalmaha sare ee muhiimkaa ka gashay tartankii loogu jiray hanashada waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimaddeedna taas ahayd. Waxaanu ugu horreyn halkan hambalyo uga diraynaa guddoonka waxbarashada gobolka Saraar oo ardaydiisii huwan magaca gobolka Saraar ee waxbarashada.
Iskuullada, iskuulkaa Guutaale markii la furay bilowgiisa iyo shaqadiisa iyo macallimiintu wax badan bay nala soo mareen.
Markaan arrinkayga u soo noqdo, annagu waxaanu nahay arday dhigata jaamacadda Burco, gaar ahaan campus ku yaalla Caynaba. Waxaanu nahay 22 arday oo dhiganayay labadii sane ee u dambeeyey. Waxaan ku jiraa sanadkii u dambeeyey. Insha Allahu tacaala bisha afraad ee 2018-ka waxaanu ka qalin jebin doonaa jaamacadda Burco Community Development, insha Allahu tacaala. Ardaydan Caynaba iyo Oog iyo Wadaamago codsi baanu dirayaa. Codsigaan u dirayaa waxa weeye, wargalaaskii waanu abuuray, jaamacaddii way joogtaa. Jaamacaddii annagu maalin dhoweed annagoo galaaskaygaa baanu u tagnay, weji fiican bayna tustay, ballanqaad fiican bay noo samaysay. Ballanqaadka fiican ay noo samaysay waxa weeye, haddii ardayda soo baxaysa ee sanadkan la helo, waxay noo furi doontaa jaamacad.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, simaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo xubno ka mid ah dhalinyarada degmooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Waxayna dhammaantoodba bogaadiyeen guulahan wax ku oolka ee ardayda wax ka barata dugsiga Guutaale ay usoo hooyeen gobolkooda.
Waxa weeyaan, marka hore horta waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, ugu horeeyo wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka, kuwaas oo keenay sanadka in imtixaanka uu noqdo mid cadaalad u dhaca oo qof waliba wixii maskaxdiisa ku jira inuu soo saaro. Baryihii horeba kolley waxaan filayaa sanadka sanad ka horreeyeyba waynu ku jirnay top line-ka, laakiin maxaa layna kaga badin jiray? Waxaa layna kaga badin jiray siyaasad, waxaa layna kaga badin jiray technology. Wixii oo dhan bay sanadka meesha ka saareen. Aad baan arrintaa ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay weliba wasiirka iyo media u marinaya iyo guddoomiyaha imtixaanaadka inay halkaa ka sii wadaan.
Way ka qiimo badan tahay xafladihii hore ee la qaban jiray ardayda loo qaban jiray, waayo ardada secondaryada ee sanadkan 1800 ee dhacay kuma jiraan secondary-ga gobolka Saraar. Waxaana kaloo ku jirin, waxay kaloo ku jiraan 10-ka arday ugu horeeya kala barh weeyaan gobolku. Waxay ku jiraan oo ka mid yihiin ardayda eedharka 10-ka arday ugu horeeya ayay qayb ku leeyihiin, oo barkadda Cali Xirsi oo magaalo yara oo sanadkii ugu horreysay eedhar laga baxo. Celinayna, waxaan u mahad celinaynaa ardadii ka baxday secondaryada iskuullada gobolka Saraar ee keentay magaca iyo maamuuska iyo milgaha.
Anugu waxaan ku faanayaa Inaan imtixaankii u horreeyey anigoo mas-uulan xadhigga ka jira idhaa ha la galo, uu kaa ah guusha ka soo hoysa inuu yahay. Taasi waa Ilaahay mahadii. Buuggaygana waan ku darsanayaa oo waxaan leeyahay waxaan ahaa yaa top 10-kii u horreeyey, imtixaankii u horreeyaan furay Somaliland oo dhan, dadkii ugu qaalisanaabaa ka soo baxay gobolkayga. Taa horta qof wan aniga haygala masuugintee, Axmedna malaa dhinac buu ka tirsanayey.
Ugu dambeyntiina kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa waxa uu halkaasi shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmo hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga, kuwaasi oo wax ka barta dugsiga sare ee Guutaale, iyagoo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Guutaalena ay shahaadooyin guddoonsiiyeen maamulka, macallimiinta iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar. Salebaan Cilmi Siciid, wararka telefishinka caalamiga ee Star, Caynaba.